Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Jimco wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yar baraarujin ku sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badani la kulma dhibaatooyin fara badan oo ku aadan dhanka nolosha, taasoo u baahan falanqayn, daraasayn iyo in la ishoga tusaaleeyo sida ugu wanaagsan ee uu qofka dhallinyaradu ku anfici karo noloshiisa, una noqon karo qof madax bannaan oo mar walba ka taliya aayihiisa, horumariya danihiisa, noqda muwaadin Soomaaliyeed noolaan kara keligiis isagoo ku tirsan Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Dunida aad arkayso maalin keliya ma istaagin oo waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxay soo martay hanaan boqortooyooyin, waxay soo martay hanaan keligii talisyo ay ka jiraan dunida, waxay soo martay isgaashaanbuuraysi, waxay soo martay iyadoo aysan jirin sanco iyo horumar dhanka tiknolojiyada ah. Qarniyadaas sidaa isu soo taxnaa, aadmigu wuxuu ku tallaabsanayay horumaro kala duwan ilaa maanta laga dhigay adduunkao dhan hal qol oo keliya oo ay tiknolojiyadu noqoto waxa haga dunida oo dhan. Qofka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inuu noqdo tusaale ugu horreyn naftiisa ah, taasoo uu ku samayn karo isbeddel caqliyeed, maskaxeed, jireed iyo horumareed ee looga tusaale qaadan karo qofka dhallinyarada ee wanaagsan ee doonaya inuu wax ka sameeyo noloshan adduunyada ee maanta casriga taagan, iyadoo lagu jiro qarniga 21aad oo ay wax walba hagayaan tiknolojiyada casriga ah. Sidaasi darteed waxaan soo jeedin lahaa in mar walba lagu dadaalo sidii loo samayn lahaa tusaale tixraac leh, kaasoo dhallinyarada kaa dambaysana ay kugu dayan karaan, si aad u noqoto qof wax beddelay ugu horeyn naftiisa iyo tan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaasi awgeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, idinkaa iska leh dhaxalka dalkan, idinkaa iska leh dhulkan, idinkay idiin hari doonaan. Ee waxaa la doonayaa inta ay nafta kugu jirto in aadan daalin, dareemin cajis, si aad u noqoto qof guulaysta oo mar walba hela libinta uu rabo in uu gaaro mustaqbalka dhow iyo kan fog. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.